Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qudaartan shaashadda inoo saaran waxaa loo yaqaanaa muski melon, bulsho ahaana waxaynu idhahnaa shamaamka. Qudaartani waxay aada ugu fiican tahay jidhka dumarka ama waxay aada u qurxisaa jidhka dumarka. Qaababka ay ugu fiican tahay ee ay u qurxiso jidhka dumarka aynu insha Allah ku eegaynaa muuqaalka. Horta marka koobaad, dumarka oo keliya uma fiicnee, ibni aadanka oo dhan ama dadka oo dhan bay u wanaagsantahay qudaartani. Se laakiin waxay aada uga hortagtaa arrin dumarka ku badan oo la yidhaahdo oxidative stress, oo inta badan haweenka ku timaada oo xagga jidhkooda ka dhacda. Waa imbalances ku yimaada oxygeenta hawada jidhka ee aan isku dheeliga tirnayn ama aan isku dhammaystirnayn, taasoo inta badan haweenku ay ku qayirmaan ama ay ku bedelmaan. Marka qudaartan marka la isticmaalo waxay leedahay qani ku tahay vitamin A iyo vitamin C oo la dagaalanta oxidative stresska, isku buuqa iyo walbahaarkaa jidhka ka dhex dhacaya ee haweeneyda muuqaalkeeda bedelaya ama marka haweeneydu ay ku dharayso ee markaa sidii qof weyn camal ahaan muuqaal ahaan ay noqonayso. Waxa kale oo uu leeyahay qudaartani hydration of skin. Maqaarka marka ay biyuhu ka baxaan ama maqaarku marka uu dharo ee uu soo ururo ayay qoyaan badan soo geliyaa, markaa way kala baxayaa maqaarku oo qofkii waxa ugu faraha badan ee gabowshaha ama muuqaalka haweeneydu inay sidii camal qof gaboobay ay noqoto waxaa ka mid ah in maqaarkeedu uu shrinkage waxa la yidhahdo sameeyo, inuu soo ururo. Maqaarkaasuu kala saaraya, waxaana ka buuxa biyo oo markii haweeneydu ay qaadatay caadi u isticmaasho. Waxaynu ka hadlaynaa inay dusha iska marinaysa maaha, way cunaysaa, cabitaan bay ka samaysanaysaa ama sidiisay cunaysaa. Maqaarkii biyo badan baa ku dhacaya, kadibna wuu kala baxaya, wuu buuxsamaya, wejigeedii baa buuxsamaya, gacmaheedii baa buuxsamaya, kadibna midabkeedii baa istaagaya oo wixii maqaarkii soo ururay ee falxumada keenayay ee gabowshaha keenayay ayaa meesha ka baxaya. Dhinaca kale, waxa uu runtii qani ku yahay oo uu aada ugu fiican yahay in uu ka hortago waxyaabaha haweeneyda jidhkeeda inuu ka dhigo mid markaas isku siman, oo waxyaabaha inta badan kurtimiska iyo waxyaabaha jalaafada iyo waxyaabaha wejigeeda markaas aan ka dhigaynin ee kasoo taagan inuu ka saaro jidhka. Markaa muuqaalka ahaan ayaa haweenku aada ugu qurxaystaan hadday qudaartan isticmaalaan. Sababtaynu usoo qaadanaynaana waa dhinaca muuqaalka inay haweeneydu ay ka qurxiso iyo faytamiinaadka uu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.